Xamar madaxweyne ku noqdo oo gobolka Banaadir iyo xukumo, maalinka dambena kursiga xabad iyo 1991 baa loo noqonaya in looga dejiye noqonaysaa. Marka caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Saamiga aad madaxweynaha ku noqon lahayd oo markaaga aad ku qaadan lahayd, ma moodaa inaad loosgaraysay marba haddaa maamuladaada aysan la shaqaynin dowladnimadii Soomaaliya? Maxaad doonaysaa inaad madaxweyne ku noqoto?
Okay, ni horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dee Xamar ma aha Galmudug qaybta Hawiyuhu ka degan yihiinna maaha, Hirshabeellena maaha, waa caasimadii dalka wey. Waxaana lagu dhisay caqli iyo cudud Soomaaliyeed. Way jirtaa beesha Hawiyena ugu badan tahay, dee maayarkayna qaataan oo kiyaalaha Xamar lagu fiirinayo ma noqonayaan kuwa lagu fiiriyo Garowe iyo Kismaayo. Horta waa inaad sidaa u garato. Ariyaa goof Hawiye waaye haddaad aaminsan tahay. Annagu ma aaminsanin caasimad Soomaaliyeed inay tahay. Wiilka yimaad ama Dir ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdeen, asaga iyo shacbiyadiisa ay ku xidhan tahay iyo sida dadka uu kasbado, annagu taasaanu aaminsannahay. Taas waa mid weeye. Arrinta maamulada had iyo jeer ka soo horjeeda, maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa sharci ma yahay mise ma aha la fiirinaya. Hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay isagoo lahayba uu sharciga garab maray, uu yidhi tayday noqonaysaa waddanka unitary sidii baan oy diideen, kanna Xasanna uu yidhi waddadii baan maraya ay diideen, dee niman sharciga ilaalinaya wey. Soomaali waxa weeye waxna way leedahay, waxna way kala leedahay. Waxa way wada leedahay magaca iyo calanka iyo baasaboorka way wada leedahay iyo caasimadda, waxyaabaha kalena way kala leedahay. Ma nin Daarood hadda u ololinaya jira in Hirshabeelle iyo xukumo waxa weeye, ma garanaysaa, Koonfur Galbeed ma aha. Xamar marka way naga dhaxaysaa. Wiilka Xamar jooga ee Villa Wardhiigley fadhiyaa wuxuu ku fadhiyaa magacaa sabankuu ku fadhiyaa. Marka uu tagana waxaa weeye magacaasu ka horta waa in wixii sidaa loo fahmo. Arrintan reernimada dhinac marka laga fiiriyo, de maya, waxaad ka dhigtay, waan fahmay, waxaad ka dhigtay in maxaa ugu jirta baad tiri faa'iide ah inay nin Daarood berri mucaaradi doona ay maanta taageeraan. Lama weydiinayo, way taageerayaan ka Daarood iyo ka Hawiye, kolba kii saxan bay taageerayaan.
Imaada fahmi, ogaas aan marku fahansiiyo. Iyadoo ummad Soomaaliyeed tahay, madaxweynuhuna madaxweyne Soomaaliyeed noqonayo, haddana Soomaali waa iyadan 4.5 wax u qabsana, waa iyadan maamul goboleedyada maxkamadda. Codka aad leedahay cod lamidaan anigu leeyahay. Sababta aan kursiga u raadinin ma taqaanaa? Caqliyadda saliimkaabaan waxaan ka gartay, war isku kaa keeni mayso majority-ga goboladaadii waqooyiga inaad tiraahdo Soomaaliya waan ka go'ay iyo inaad dhahdo kursiga Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Haddana fiiri, intaan hadda 75 cod baan leeyahay, codkaad leedahay cod lamidaan leeyahay. Haddaan soo istaago oo iraahdo anoo dira madaxweynaan inin noqonaya, ila dastuurku igama xirin. Fiiri, waxa hadda adii Daarada Hawi sababta ugu taraysan, dastuur ani igama xirin. Ee caqliga waxaan leeyahay, waxaad caqliga iyala wuxuu yahay waa yahay aad noqotide, yaad rabtaa inaad xukunto? Haddaa idhahda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland baan xukumayaa, Somalilandna dal gaara ii ahaanaysaa, waana idinta le, caqli ma noqonayso. Tii mid lamida hadda idinka xaggiina ka taagan, Jubbaland iyo Puntland dowladnimada Soomaaliya marnaba lama shaqaynayaan, weligoodna lama shaqaynin. Haddana waxaad rabtaa inaad tiraahdo Soomaaliya waa Soomaaliya oo madaxweynaan ka noqonaya oo caasimadda waa naga dhaxaysa. Yaad xukumaysaa marka? Ma Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir baad xukumaysaa iyo Koonfur Galbeed? Way aad madaxweyne ugu noqon kartaa? Deegaanka Hawiya dowladnimadu ka shaqaynaysaa, madaxweynaha u noqonaysaa, boorsa soo qaadanaysaa, Xamar baad kasoo degaysaa, hotel baad degaysaa, doorashaad gelaysaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan noqonaya, Xamar baan fadhinayaa. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna waa maamulaya iyo gobolka Banaadir. Dowladnimaduna Jubbaland iyo Puntland kama shaqaynayso oo mucaarad bay noqonayaan oo banaankaasay taagnaanaya, caqabad bay ku noqonayaan. Sidaan annaguba caqliyadda noogu diida, waa in caqliyadda inii diidaa. Ra-iisul wasaaraha iska qada, madaxweynaha Soomaaliya.
Niyow,
Caqli baa la rabaa, ileen caqli keena.
War waa ku salaamayaa naynaynow. Niyow, Daarood iyo habrirtoodu waxay isku haystaan waaba khalad.
Afeen ku soco.
Ah, masiir aysan lahayn bay qabeen, waxaysan lahayn bay
Warbaamiya waxaa la weydiiyaa ma keeni.
Afhayeen noo daa.
Dood baa horta caawa, dood adag baa taala. Waxaan ka saarayaa guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho.
Balsug kelmadda ka jawaab
Arrinkaa ka hadlaya oo leh, annagu waxaanba rabnaaba caasimaddu inay
Hay sida.
Ma sida.
Arrintii Garowe daar Waxbaha daarin meeshaan guddoomiyaha iyo gobol gobolka iska dhaaf.
weydiin lahaa.
Arrintii Garowe
Maya, waxaan rabnaa ukaadi afayeen ikaadi.
Dhalinyarada.
Waxaan rabnaa
Su-aashaas uu
Maya, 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 arrintii Garowe waan hadda daarayaaba. Arrin xun baa ka dhacday, mucjisaa maanta.
Afayeen ukaadi de adiga, maya maalin.
Afhayeen markaagaad qaadan, dhib ma lehe.
Haye.
Dhib ma lehe.
Waa qaadanaysaa ama aragtidaada ka dhiibo.
Odayaal baynu nahay. Arrinka intaada guda gelin, Siciidow, hadalkaa uu yidhi ninka la yidhaahdo Brown baan wax yar dul maraya, waayo sawir ah wuxuu bixiyey nimanka la xukumaynaya iyaga yihiin Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntlandna wuu isgarab dhigay. Hadday reerkoodu tanaasuleen, in anaguna tanaasulo niyo horta sidaa uma shaqayso. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Galmudug iyo Hirshabeelle Labada meelood baad yaa had iyo jeer lasoo qaataa. Hoteellay Xamar ka degan yihiin, miisaaniyadna ma laha, dhaqaalana ma laha, ciidanna ma laha. Waxa weeye hoteello Xamar ay degan yihiin. Hadday dowladdu sida u shaqaysa u shaqayn weydana waa la xidhaya. Horta Jubbaland sidaa ma aha. Jubbaland waxa weeye ay leedahay budget leedahay, caasimad bay leedahay, waxay leedahay dastuur iyo calan iyo system bay leedahay. Puntlandna waaba dowlad inta la garanayo Soomaaliya meelaha ugu tugtugroon wey. Sidaa daraaddeed ookiyaalaha horta kuma fiirin kartid. Arrintan kale ee aad ka dhigtay in Hawiye un la xukumahayo, waxa la xukumaya Hawiye maaha, Soomaali weeye. Waana masale qaanuuni iyo calankii iyo wixii unbaa la sii hayaaye. Ciidamo waxa weeye Villa Soomaaliya leedahay oo maamulada ka shaqeeya oo ninkii doonaan ku xidhi karaan iyo maxkamada ay leeyihiin oo ka fuliyaan ma jirto. Marka waxaa weeye shaatigii Soomaalinimada unbaan adna mar xidhan, adna aan mar xidhan wey. Markooda waa xidhanayaan, markaygana waa xidhanayaan. Waxaana noqonaya ama adiga ahaw sidaad reerka aad hoos u dhigtay, ma garanayo, okiyaalaha aad ku fiirisay. Hawiye wuxuu leeyahay 74, adna 75 baad leedahay, adna 79 baan leeyahay. Aqalka saraad adigu 15 ku leedahay, adna 19 ku leeyahay, ninkan 14 ku leeyahay. Marka ma garanayo ciddii ay waana sharixi jirtay, Soomaali baa kaa codayn jirtay. Ciddii ay doortaan aqalkaa hoose iyo aqalkaa sare unbaa madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya. Haddii uu ka noqdo, haddii annagu waxaan qabnaa haddaan nahay Puntland iyo Somaali Jubbaland, haddii dastuurka uu ku dhaqmo, talada dalka inta wadanku awoodeysanaya dhex la dhigo, waxa la isla fiirfiiriyo. Soomaali waa dad garbaha iyo tuurta iyo meelo badan isqabtay, isdhibaateeyey. Awood Xamar taalla oo berri ku duusha ma rabno Kismaayo iyo waxa weye Garowe in halkaa ka dhalato. Haddii aysan qeexanayn awooddeeda lambar 1, lambar 2, maxaa la leeyahay, maxaa la kala leeyahay, sida khayraadka, yacni waa inay qeexan tahay wey. Waayo wax badan baa inaga hadlaabaya. Shalay baa dalka military haystay, hal meel ay awooddu ahayd. Markii ay duntana waynaga duntay. Hadda Xamar hadday dunto, Puntlandna ma dumayso, Jubbalandna ma dumayso. Ma garanaysaa? Xamar unbaa lagu kala yaacay. Ayada hadduu mudaharaad ka dhaco ma saamaynayaan, ayada haddii balaaya ka dhacdo ma saamaynayso. Inkastoo markaynu qurbaha nimaadno, yacni caasimada dalka ay muraayadii dalka tahay. Horta mid waa inaad saa u fahanto wey. Waxa la xukumayana waa masale qaanuuni ah mooyaane ma jirto xukun Soomaali halkay maraysaa. Maayarka Hargeysa ka awood badaniyow oo Axmed Dhagax kusoo xidhaya ciddu doono. Ma garatay arrinta? Dee markay realistic noqono, Soomaali magacun baa jira, magacaas waa lagu wada dhuuqayaa. Waana markaygana haddii la doorto, halla waaba kuu sheegayaa, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, maamuladaa jira haddii uu talada wax ka siin waayo, dastuurka marka wax laga bedelayo wax ka siin waayo, yacni waxay noqonaysaa oo one man show kama shaqaynaysa Soomaaliya. Waxa Xasan ku dhacay baa ku dhacaya, waxa Farmaajo ku dhacay baa ku dhacaya. Ka soo socdana cashir intuu ka bartay waxa weeye in dalka wadar ogol wax la isla ogol yahay oo maamulada dhammaantood isla ogol yihiin oo maslaxada ummadda oo waxa la haysta wax lagu sii dari karo in lagu shaqeeye tayday noqon. Hadda Xasan, bilaahi calaykum, hadda safar buu gelayaa. Ii kaadi, ii kaadin adeerow.
Adoo sii wata, si kalena ha u dhigo. Madaxweynaha Soomaaliya ee Xamar fadhiya oo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah ama ninka xigoo la heebka ah, waxa aad u dhimayso maadaama dowladnimada maamuladaada aysan kaba shaqaynayn, horeba uga shaqayn jirin, waxa ay dhimaysa aad la tegaysa haddaad dhahdo ma soconaysa, maxay tahay? Ilaa awalba dowladnimada meeshaada kama shaqayn jirin, sidii unbay ahaanaysaa.
Very good, very good.
Waxa bedelmaya maxay tahay?
Waa sax. Okay,
Markii dowladnimada deegaankaaga ka shaqaynaysa, dowladda wax ku yeelan kartaa. Fiiri, kuraas ma kala bahalkaysnin. Caqligayga wuxuu ii sheegayaa laba inaan isku heli karinin: inaan idhahdo dhulkaygii Soomaaliya waa ka goostay oo dowlad gaaraan ka noqday oo majority dhulkaygii waa la baxay, iyo haddana inaan dhaho ummadda waa ina xukumaya oo dhulkiinaan ka talinaya. Caqli ma noqonayso. Idinku tiyo kale isla bartii baad joogtaan. Deegaanadii
Dhulka laga taliya Xamar maa dhul Hawiyaa?
Inaad riikaade Xamar, inaad dee caasimadnimada Soomaaliyeed kama hadlayna, lahaanshaha dhul waa la kala leeyahay, laakiin caasimadu way tahay, waa saxe caasimad, laakiin waxay kuu tahay markii dowladnimada aad ka hadlayso ee Soomaaliya ay Garowe iyo Kismaayo meel walba ka shaqaynayso. Garowe iyo Kismaayo adaa gaar u leh, tanna kula lihi. Caqliga dee ma soconaysa, mogta? Dowladnimada adiga deegaankaaga waad u diidday, maxaad wax ku doonaysaa? Waa aad madaxweyne yaad u madaxweyneynaysaa?
Inadeerow, dee mar